Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka tirada badan noo galay, dad muslimiina naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo, barbaarinta caruurta ama ubadka ama tarbiyadooda. Yani maaragta, sidee caruur loo barbaariyaa, diintooda loogu barbaariyaa? Tarbiyadu runtii waa cilmi u baahan barasho u baahan. Yani maaragta, dadkuna habda heer bay kala joogaan. Yani cilmiga tarbiyada jaamacad baa looga soo baxaa, yani maaragta, PhD baa lagu qaataa, ilaa heerkaasaa lala gaaraa. Yani maaragta, marka annaga waxaan ka hadlaynaa, tarbiyada aan ka hadlayno waa sidee caruurteenna ugu tarbiyaynaa tarbiya islaamiya. Yani maaragta, caruurtu waa hiba Ilaahay subxaanahu watacaala una siiyey. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u hibay, isagaa noo hibeeya. Qofkuu rabo dhadig buu siiyaa, qofkuu rabo lab buu siiyaa, qofkuu rabo waa isugu daraa, qofkuu rabo waxba ma siiyo. Marka awlaaddan marka waa hiba min Allah, waana ammaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu ammaanaystay oo la isweydiin doono maalinta yowm alqiyaama. Marka annaga hadafkeennu muxuu yahay? Markaad caruurta barbaarinaysid, xaggee u socotaa? Yoolkaaga muxuu yahay? Yoolkaagu waxaa waa inaad soo saartid, aan soo saarno caruur muslimiin ah, diintooda haysta. Yani marka labaadna ah caruur Soomaali ah, dhaqankoodii haysta, luuqadoodii haysta, afkoodii usan ka dhumin. Yani maaragta, hadafka aan u soconno waa taas. Yani maaragta, su-aasha marka waxay tahay, gaar ahaan dadkeenna ku nool North America iyo Yurub, yacni sidee caruurteenna ugu barbaarinaa bee'a naga dhaqan duwan, naga diin duwan, naga falsafo duwan? See yacni maaragta, runtii waa arrin u baahan dadaal u baahan. Yani maaragta, tarbiyaduna waxa waaye waa kobcin dhammaystiran oo caruurta caqligooda, akhlaaqdooda, diintooda, dhinac walba laga kobcinayo, lagana korinayo. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Yowm alqiyaama naftaada keliya lagu weydiin maayo, waxaa lagu weydiinaya ahalkaaga, caruurtaada iyo reerkaagaba naar ka badbaadiya baa layidhi. Maaragta, marka caruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu ammaanaystay. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Yani waa ammaana Ilaahay kuwa ammaanada loo dhiibo ilaaliya, ballanta fuliya. Yani maaragta, caruurta iyagoo muslimiina lagu dhiibaya. Yani nabiga su u sheegay xadiis: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Caruurta iyagoo muslimiina la dhala, waa lagu dhiiba adiga. Yani waxaa lagu yidhi caruurtan diintooda adaa ka mas-uula. Yani maaragta, adaa lagaa rabaa marka saad ugu tarbiyan lahayd, diintooda ugu tarbiyan lahayd. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale muxuu ku yidhi? Yani "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati." Qof walboo idinka mida waxbaa la raaciyay, waxaas waa lagu weydiin doonaa. Yani maaragta, waalidka caruurtooda maalinta yowm alqiyaama waa la weydiinaya. Yani maaragta, Islaamku intayanba caruurtu dhalan ayuu gogol dhig u xaaray. Yani maaragta, jidkii usii diyaariyey. Yani maaragta, intaad intay caruurta dhalanba. Yani maaragta, maxaa ka mida? Yani maaragtay, adducaa, inaad ducaysatidba intaadan caruur dhalinba, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo nebiyadu maxay dhihi jireen? Nabiyullaahi Zakariya: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa." Ilaahay duriyo keliya ma weydiisan, muxuu weydiistay? Duriyatan dayibatan, ubad wanaagsan oo fiican oo diintooda iyo caqiidadooda ay toosan tahay. Yani maaragta, Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi? "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahow, anigii caruurteedaba naga fogee inaan sanab caabudno. Yani Maryama maxay tiri? "Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim." Maryama hooyadeed maxay tidhi?
Ilaahow waxaan kaaga magan gala, bay tiri Maryamo iyo caruurteedaba, shaydaan baan kaaga magan galay. Waa Maryama markay caloosha ku jirta, Maryama hooyada, Maryama bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadiis yani maaragta. Cibaaduraxmaanna maxay yidhaahdaan? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Yani Ilaahow caruurteenna wax noo hibee, caruur indheheenna ay ku doogsato. Maxaa laga wadaa indheheenna ay ku doogsato? Markaad cunugaaga aragtid inaad ku farxdid, diintiisa ku farxdid, akhlaaqdiisa ku farxdid, dhaqankiisa ku farxdid. Yani maaragta, ma rabna kuwa marka aragta ka naxo, ka naxno say og yihiin iyo araggooda iyo say u labisanayaan iyo maaragta. Ilaah kuwaas kuma annaan weydiisan. Kuwo aan ku faraxno, cunugaaga Qur'aan akhrinaya, salaadii tukanaya, diintii ku dhex jira, maasha Allah. Yani maaragta, taas waa midda ugu horeysa oo ducada. Midda labaad waxaa lagu yidhi haween wanaagsan raadsaa la yidhi ragga. Yani fadfar bidaati diini taribad yadaak. Yani markaa guursanaysid haweenta waxaa loo guursadaa qurux iyo maal iyo diin iyo gabar ka dhalatay yani sharaf lahoo maaragta ama dad la yaqaan mujtamaca ka dhalatay. Yani kee guursanaa nebiga? Waxaa guursataa fadfar bidaati diin, yani gabar diin la guursa. Maxaa yeelay gabadha diinta leh caruurtii bay kuu tarbiyaynaysaa. Maxaa la yidhi waalidkana? Idaa jaa'akum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawijuuhu. Yani akhlaaqdiisa iyo diintiisa qofkaad u guuriya, yani raalli ka noqotaan u guuriya. Marka waxaa la aasaasayaa guriga intaan la gelinba, halkaasaa gogoldhig loo dhigaa yani maaragta. Sidoo kale yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray yani ducooyin tiro badan. Yani waxaa waaye waxaa ka midaba habeenka ugu horeeya oo guurka labada qof ay qaqalgalayaan, sariirta intay tag inay ducadan akhristaan. Yani waxaa waaye maxaa dhahaysaa? Bismi illaah, allaahuma janibna shaytaan wajanib shaytaan calaa maa rasaqtana. Marka ugu horeysa oo labada isguursada habeenka ugu horeysa oy owlaad raadinayaan oo sariirta tegayaan bay ducadan leeyihiin: Ilaahow shaydaan naga foge, waxaad ad nagu irsaaqtana shaydaan ka foge. Hadday ducadaas akhridaan, lam yaduruhu shaydaan, caruurtooda shaydaan dhibi maayo. Yani maaragta, taas maxaa dheer? Waxaa dheer meesha aad degaysid iyo cidda aad degaysid iyo deriska aad la degaysid. Yani maaragta, albii'a saalixa la rabaa, yani maaragta, deris wanaagsan. Maxaa yeelay caruurtu waxbay maqlaan, indhana waa leeyihiin. Yani alqudwa xasana, caruurtu waxay arkaan bay ku dayanayaan, way ku koobigareynayaan. Waa aragta cunugaaga adoo tukanaya, haddaa aragtid markuu ku arko waa kugu soo ag tukanaya. Yani maaragta, waa inaad degtaa daris wanaagsan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa aljaaru qabla daar. Intaadan daartaba gadan ama aadan deginba, horta yaa ereyadaa ku nool. Yani mushkilada annagana haysata waxaa waye waxaan raadinaa xaggee raqiisa oo guryuhu ay u raqiis yihiin, yani maaragta, xaggee ay dadkeenna ku badan yihiin. Yani maaragta, waa inaad raadisaa meel dad wanaagsan ay degan yihiin. Yani maxaa yeelay beer markaad rabtid inaad falatid, waxaad raadinaysaa meel wanaagsan oo saalix ku ah in maaragtay beertaas la beertaad raadsanaysaa. Yani maaragtay, marka runtii bee'adaas waa muhim jiddan, yani maaragtay, in la raadiyo, yani maaragtay, aad iyo aad. Yani maaragtay, midda kale oo runtii muhim ah, caruurta xataa uurka markay ku jiraan waa in xalaal lagu quudiyaa. Xalaal inay cunaan waay maaragtay, inay xalaal cunaan waay caruurtu. Yani maaragtay, halkaas adigoo maaragtay mushkilada maantana haysata dadkeena ku nool, yani maaragtay, North America ama Yurub, yani waxaa waaye dariskii waa gaal, iskuulkii waa gaalo, waxa nagu wareegsan oo dhan, meediyihii, raadiyihii, telefishinkii, telefishin kulli. Annaga waxaan ku soo korray yani maaragtay bii'a environment maaragtay wada muslim. Yani mujtamacii baa muslima, gurigii baa muslima, dariskii baa muslima, carruurtu iskoolka la dhiganaya ayaa muslima. Yani maaragtay, intaasoo dhan kadibna cunuga markuu dhasho waa loo walqalayaa, waa loo ducaynayaa, maasha Allah. Yani maaragtay, marka tarbiyadu marka halkaas ayaa runtii horta gogol dhig ay u dhacaysaa. Yani maaragtay, waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala qof wax tarbiyeeya waxaa ugu wanaagsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani maaragtay, akbar murabbi buu ahaa. Walidaalika saxaabada isagaa tarbiyeeya. Tarbiyaduna meel ay ku istaagta ma jirto. Yani maaragtay, qof walba tarbiyada waa u baahan yahay, carruurta keliya maaha, xataa dadka waaweyn tarbiyada waa u baahan yihiin. Yani meelay ku istaagta ma leh ilaa aad ka dhalatid ilaa, laakiin waa kala fudud yihiin. Yani caruurtu markay yaryar yihiin baa la qaban karaa. Yani maaragtay, Yani geedka markuu curdanka yahay saa rabtaa ka dhigi kartaa, yani maaragta, laakiin markuu adkaado waa adagtahay inaad goyso, yani maaragta. Walidaalika yani waxaa la rabaa waalid haddaad tahay inaad la socotid da'da carruurta, yani 7 sano markuu jiro, 10 sano markuu jiro, markuu soo qaangaaro oo maaragtay qaangaarkii gaaro, yani heer walba. Maxaa loo yiri carruurta markay 7 sano jiro salaada amra, yani maaragta? Maxaa yeelay markaas carruurta adiga waa qaban kartaa. Mar baa jira carruurta aad ka adag tahay oo fikradaada ku guri kartid oo maaragtay wax u sheegi kartid, yani maaragtay. Waxa ugu muhiimsan, yani 7 sano markuu jiro waxaa lagu yidhi salaada bar. Salaada marka waxaa la baraa waa sidii baad baraysaa, istinjadii baad baraysaa, waxaad baraysaa tawxiidkii baad u qabanaysaa, yani maaragta. In badan yani carruurtu markay jiraan 7 sano waa inay naga maqlaan tawxiidkii, waa inaan diinta u sheegnaa, waa inaan Ilaahay ku xiraa. Yani habda caqligiisa ayaa loola hadlaa heerka uu jooga, yani maarata. Mushkilada annaga waxay tahay kii 7 sano jira iyo kii 15 iyo 16 jira isku si baan rabnaa inaan ula hadalno, isku si baan rabnaa inaanu canaanano. La, mid walba heer buu leeyahay. Taasna waxay ku imaanaysaa yani tarbiyada ayay ku imaanaysaa runtii, qofku inuu wax ka yaqaano, yani maaragta. Yani maalan haddaan mithaal kaaga soo qaado, hooyooyinku cunuga markay rabaan inay bambariska ka gooyaan, xafaayada ka gooyaan, yani way la socdaan had iyo jeer, yani inuusan waxay rabaan kaga kaadshin, yani maaragta isku kaadshin. Musqusha markay geenayaan waa ku dadaalayaan, aad bay ugu dadaalayaan, training bay siinayaan, waa tababarayaan, ilaa marka dambe cunugii uu ka go'o xafaayadii uu ka go'o oo markaas isagu uu barto, yani maaragtay, sidii musqusha loo isticmaalaha. Maxaad diintiisa saasoo kale ugula dadaali weyday? Maxaad akhlaaqdiisa ugula dadaali weyday, yani maaragtay? Bal waxaan soo qaadan doonaa Nabiga calayhi salaatu wassalaam caruurta habkii uu u tarbiyan jiray ama ula dhaqmi jira, mithaal ka soo qaadanayna. Maalan marka safarka lagu jiro kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka faa'iidaysan jiray, yani maaragta, safarka marka lagu jiro. Waa xadiiska Ibnu Cabaas, yani haddaan soo qaadano, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi Ibnu Cabaas mar ay faras ama daabad wada fuushanaayeen, yani maaragtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat." Yani yaa qulaam, bal fiiri, kelimad wanaagsan buu ugu yeeraya, wiilkaygii, wiilkow, yani maaragtay, magaciisa wanaagsan ugu yeer. "Inii ucallimuka kalimaat." Ilaa faras baa isla fuushantiin, ma ogtahay? Waa fursad wa wuu ku dhegaysanayaa. Muxuu yidhi? "Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfadak." Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinaya. Xadiiska Ibnu Cabaas waa macruuf waay: "Waidaa sa'alta fas'al illaah." Haddaa Ilaahay wax haddaad axad wax weydiisanaysana, Ilaahay wax weydiisuu yidhi, maaragta, cid kale ha weydiisan buu yidhi, maaragta. Taa waxaan ka wadaa hooyaha, hooyada, waalidku carruurta waxaad u qaadaa iskuul baa u qaadaa ama dugsi baa u qaadaa. Wiig walba waxaa laga yaabaa carruurtaada inaad dugsi geysid. Intaas gaariga aad ku jirtaan maxaad qabataa oo kaga faa'iidaysataa, yani maaragta? Maxaa yeelay cunugii adigii gaarigaad iskula jirtaan, maxaad bartaa, yani maaragta? Cala alaqal af Soomaaliga ma bartaa? Shiikho, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo: "Aniga diin badan ma aqaano, aniga wax badan ma aqaano." Maxaad af Soomaaliga u bari weyday, yani maaragta? Af Soomaaliga maxaa u bari weyday? Sheekada Soomaalida, sheekooyinka wanaagsan oo maaragta ahdaafta le, maxaad ugaga sheekeyn weyday? Mise waa dhigtaa, waa soo qaadaa, waa dhigtaa, waa soo qaadaa, adoo wax u sheegin, yani ama adigiibaa miyaa telefoon ku mashquulsan, yani oo telefoon ku hadlaa, yani maaragta? Yani fiir, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee laga bilaabaa? Waa caqiidadu ka bilaabay. "Idaa sa'alta fas'al illaah." Haddaad axad wax weydiisanaysi, Ilaahay weydiiso. Cunuga laa ilaaha ila Allah markuu yar yahay oo 2 sano, 3 sano jir, inaan maqashiishaa la rabaa kelimaad tawxiid Allah, inaan maqashiishid oo kelimadaa tawxiidka maqashiishid, yani maaragta. Caqiidada ugu muhiimsan runtii, yani maaragta. Maxaa yeelay caruurta iskuulka markaan geenno waxbaa lagu shubaa, aad loogu shubaa, yani maaragta, fikrad baa lagu shubaa. Macallinka u dhigaaya, yani macallin muslina ma aha. Macallin waxa adiga aad wanaag iyo khayr iyo diin u arkaysid isaga uma arkaya. Waxaad adigu foolxumo iyo faaxisho u arkaysid isaga uma arka, yani wax kaluu u arkaa, yani maaragta. Marka waxaad u baahan tahay inaad had iyo jeer caruurta aan ilaalino. Saaad u ilaalinaysa waxay cunayaan, maasha Allah, xaaraanta waa ka ilaalin kartaa, laakiin fikraddii In maskaxdiisa waxun lagu shubo waa mas-uuliyaddeena amaam Allahna la weydiinaya inaan ka ilaalino. Yani maaragta, yani inaad la sheekaysatid cunugii gaarigu kuugu jira, marka waad la sheekaysanaysaa, yani maaragtay, Ilaahay ka baq. Yani maaragtay, Luqmaan wiilkiisa markuu weydiinayo, markuu waaninayo, muxuu ka bilaabay? Yani waid qaala Luqmaanu liibnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Yani Ilaahay ha u sharigyeen, gaalnimada iska ilaali, shirkiga iska ilaali. Awal shay carruurta waxaa waye tawxiidka inaan barro, Ilaahay inaan ku xirro, yani caqiidada habda caqligiisa intuu leeyahay. Yani maarata, marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka faa'iidaysan jiray marka gaariga safarka la yahay. Yani maarata, waa fursad caruurtaada aad kaga faa'iidaysan kartid, af Soomaaliga aad bari kartid, yani diinta aad bari kartid, Qur-aanka aad u akhrin kartid, yani maaragta, aad la sheekaysan kartid, aad isjeclayn siijin kartid. Yani maaragta, wuxuu kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysan jiray waqtiga cuntada la cunayo. Yani maaragta, maalin walba carruurta cuntaad siisaa, qadaa siisaa, quraacbaa siisaa, cashaa siisaa. Qoysku ma isla fadhiistaa? Aabbihii iyo hooyadii iyo reerkii ma wada fadhiisana, mise qof walba mashquul waaye? Hadda mushkiladana haysata waxay tahay oo reerkii kala saaray, yani waxa waaye qof walba wuxuu haystaa baalkaas cellka, cellular telefonku haystaa. Yani maaragta, wixii baraha bulshada, yani maaragtay, ayaaba reerkii kala geeyey. Aabbihii xagguu ula jeedaa, WhatsApp buu ku jiraa. Hooyadii xaggay ula jeedaa. Maxaan ula yaabaynaa? Caruurtiina xaggaasu qolkaa ku jiraa. Faamilkii waaba kala maqan yahay. Yani maaragta, waaba habda clip clip ka daran baa kuu soo dhacay, ii kaadi baa leedahay. Waa kaas odaygii, islaantii, kulli. Maxaa carruurta ula yaabaynaa? Aawa in laysu yimaado oo hal meel wax lagu wada cuno? Yani maaragta, ama aabbihii baa wuxuu leeyahay markuu shaqada ka yimaado, "Waryaaya, haye, salaada hala tukado, homeworkgan ha laga shaqeeya." Waa sii socdaa. Xageeba u sii socdaa? Wuxuu rabaa fadhi ku dir inuu aado. Yani maaragta, waxaadna ogaataa caruurtaada haddaadan wakti siin, dad kalaa wakti siinaya. Yaa tarbeenaya? Social media tarbeenaya. Yani maaragta, caruurta telefishin weyn guriga waa usoo dhignaa, maasha Allah. Maxay daawadaan marka? Amaam Allah mas-uul baa ka taha waxa ay daawanayaan. Waxaa leedahay waa kartoon bes. Maanta waxa ugu khatarsan oo caqiidada carruurta lagu baabi'iyo, akhlaaqdooda lagu baabi'iyo, dhaqankooda lagu baabi'iyo waa kartoonka. Haddaadan ka ilaalin, yani maaragta, wax ma oga hooyadan, kartoon bay carruurta u daawanaysaa, iyadana halkaasay WhatsApp ku jirtaa. Carruurtii sida loo samaynayo, loo samaynayo, loo samaynayo, maalintii cunugii kiiba maaha. Cunugaaga waa inaad la socotaa meesha u tago, waxa u daawado. Waxaa laga yaabaa sigaarka inuu cabo, mukhadaraad carruurta inay yaraan annaan ka warqabin. Yani habeenkii markuu seexdo waxaa la rabaa inaad baartid, dharkiisa la socotid, aad urisid, aad baraarugtid. Yani waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa gurigaaga in bastoolo la keenaa, mutuq la keenaya. Waxaan gaangiska carruurtaan islaynaysa xaggee ka yimaadeen? Guryaheena ka yimaadeen, annagaa dhalay. Yani maaragtay, aabbaha goormuu baraarugaa? Mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Yani maxaa yeelay waxaaba adkaatay in la wada qadeeyo, la wada fadhiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal ka warran waqtiga cuntada la cunayo. Maaragta, wiilka la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Salama oo nabigu soo koriyey calayhi salaatu wasalaam oo rabiibkiisa, yani maaragta, baa maalin cuntada la cunaayey. Marka wuxuu arkay wiilkii oo gacantiisa yani xeeradii mar halkaan ka cunaa, mar halkaan ka cunaa, mar halkaan ka cunaa, mar halkaan ka cunaa. Mar waa khata wiilkii uu sameeyey, ma og tahay? See loo saxaa khataya? Carruurta hadday khaldamaan see loo saxa? Ma lagu qayliyaa? Ma la canantaa? Ma la dilaa? Bal Nabiga fiir calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku yidhi? "Yaa qulaam udnu," ii soo dhowo horta. "Yaa qulaam," wiilkaygiyo, ii soo dhowow, bal kaalay, yani ii imow, yani maaragtay, bal kaale buu yidhi. Maaragtay, muxuu yidhi marka oo ku Nabiga calayhi salaatu, "Yaa qulaam, horta sami illaah." Wuxuu baray sida cuntada loo cuno. Yani ilaa ma wax baray ma jiraan, adiga maba barin. Waxaa laga yaabaa adoo wax u sheegan carruurta ul inaad la daba taagan tahay. Yani war carruurta horta bar, waxaan saan waaye, waxaan saan waaye, si rifqi ku jiro oo maaragtay tartiib. Yani ina Allaha yuxibu rifqa fi kulli shay. Bal Nabiga fiir, wuxuu "Yaa qulaam sami illaaha" buu yidhi. Horta bal markaa cuntada cunaysid bismillaahi dheh buu yidhi. Waa ku dhegaysanaya marka, maxaa yeele waxaa ku bilowday ii soo dhowow. Xataa haddaa rabtid laabta ku qabo, haddaa rabtid dhunko, aabe, hooyo, kaale aan wax kuu sheegay. Yacni ka hormari, yacni jacayl inaad jeceshahay carruurtii tusi. Yacni qallafsanaanta iska daa, adeega iska daa, militarinimada iska daa, socon mayso. Yani marka handadaad meesha waxba ku socon mayso. Yani marka bal fiiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sami illaaha buu yidhi, bismillaahi dheh buu yidhi. Maaragta, maa shaa Allah. Muxuu kaloo ku yidhi? Wakul biyamiinika, gacantaada midigtaa ku cuni. Annagu asxaabu yamiin baan nahay.
Gacanta midigtan wax ku cunnaa, wax ku salaannaa, wax ku qaadannaa, bidixdana waa ku istinjoonnaa. Yani yaa waxaan kala sooci kara? Yani waxyi waaye kala garan kara. Yani maaragtay, dadka waxaa arkaysaa dad waaweyn oo gacantooda midigta, gacantooda bidixda wax ku cunaayo ama wax ku cabaayo. Yani maaragtay, see carruurtaada uga dhaadhicinaysaa adiga marka? See ugu tarbiyanaysaa midigta wax ku cun? Yani maaragtay, midigta marka midigta ku cun buu yiri. Maaragtay, ee cuntadaad aad baraysid waxaa la mid ah sida loo isticmaalo musqusha. Yani aadaab alkhalaa baa la yidhaha fiqiga islaamka, intaasoo qodob baa jirta. Yani adigii haddaadan aqoon, yani musqusha markaa galaysa lugtee hormarinaysaa, lugteesa ka soo bixinaysaa, goormaa fadhiisanaysaa, see u istinjoonaysaa? Yani maaragta, weligeen ma ku fakara carruurta inaan barro yani lugta bidixdaa hormari, dharka ha siiban ilaa aad ka fariisatid, yani gacantaada bidixdaa ku istinjoon, wari orod musqusha gal. Yani maaragta, aaway tarbiyadii? Yani taas waxay la mid tahay wax walba iyo akhlaaqda wanaagsan iyo wax kulli in lagu wada tarbiyeeyo oo wanaaggaas lagu tarbiyeeyo iyadoo qayle ayan ku jirin. Yani maaragta, marka wuxuu yidhi wakul biyamiin wakul mimaa yaliika. Marka cuntadana waxa ku soo xiga ku cun buu yidhi. Marka bal fiiri, doqon ma dhihin, nacas ma dhihin, fulay ma dhihin. Yani ereyo waxaa jira la rabo in laga saaro qaamuusta. Yani gabadheenna oo ilaahayna siiya oo yar, yani maaragta, baan dhoocil ugu yeeraynaa. Yani maaragta, alkalimatu tayiba sadaqa. Waxaad ogaataa malaa'igta inay kaa qorayso. Yani xaq ma u leedahay carruurtaada inaa caydo? Maya, uma lihid. Xaq bay nagu leeyihin inaan ixtiraamno, inaan ilaalino. Maaragta, bal doqon markaad tiraahdo, nacas inaad tiraahdo, fule inaad tiraahdo, gabadhii dhoocil aad tiraahdo, aad xaqirtid, yani adoo aabbaa iyo adoo hooyaa gabadhii iyo aad ma garatay. Alkalimatu tayiba sadaqa. Kelimadda wanaagsan waxay bay bedeshaa kelimadda wanaagsan. Laakiin waalidka adoo ah, caruurtii hadday kaa arkaan kelimad wanaagsan, kelimad xun, yani runtii way saamaynaysaa. Yani maaragta, iska ilaali markaad caruurta tarbiyanaysid, markaad yani maaragta waxu sheegaysid, inaad ereyo xunxun isticmaashid. Yani maaragta, caruurta waxa waa inaad la saaxiibtid, waa inay ku jeclaadaan. Maalan waxaan arkaynaa yani Nebi Yuusuf walaalihiis, yani maaragta, ama Yacquub. Nebi Yuusuf muxuu u sheegay? Yani maaragta, riyadiisu xataa u sheegay. Inuu cunugaaga riyada kuu sheego, muxuu yidhi? Yani waxa waaye, muxuu yidhi? Yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Inuu cunugaaga riyada uu ku riyoodo kuu sheego waa kalsooni iyo kalgacayl. Yani maaragta, haddaa rabtid marka adaa kasban kara. Yani waxaana ku kasban kartaa akhlaaq wanaagsan, inaad adiga caruurtii maaragtay isjeclaysiisid, inaad ka fogaatid. Yani macnuhu maaha ha sixin, maaha meesha u baahan ad adayga waa inaad ku adadkaatid. Yani maaragta, yani meesha u baahan naxariista waa inaad u naxariisataa. Yani maaragta, marka fiiri, Nabiyullaahi wuu u sheegay, yani maaragta, xataa riyadiisa ayuu u sheegay. Yani maaragta, sidoo kale bal fiiri Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii, fiiri kalsoonida xataa uu ku qabo. Wuxuu yidhi falamaa balaqa qaala yaa bunay, wuxuu yidhi ina araa fi lmanaami ani adbaxuka, waxaan riyada ku arkay inaan ku gowraco. Yani maaragta, ee fandur maada tara, maxaad u arkaysaa? Yani subxaana Allah, yani inaa cunugaaga tiraahdo waa ku anoo ku gowracayaa lay tusay, riyada nebiyadana waa xaq. Muxuu sameeyey marka? Ma ka cararay? Ma wuxuu yidhi aabbo ma yeelaayo? Kalsoonida uu ka kasbaday oo meesha u jooga buu wuxuu ku yidhi, yani maaragtay, yaa abati ifcal maa tu'mar buu yidhi, maaragtay, satajidunii in sha Allah min asaabiriina. Wixii lagu amray samee buu yidhi. Yaa abati ifcal maa tu'mar in sha Allah min asaabiriin aan noqonaya. Yani heerkaas wuxuu ku gaaray yani kalsooni uu isagu kasbaday. Yani maaragtay, qallafsanaan iyo ad adayg iyo runtii waxba laguma gaaray. Yani maaragtay, yani haddaan nahay waalid, waxaan u baahan nahay caruurta habka aan ula dhaqanno inaan wax ka bedelno. Yani maaragtay, inaan wakti siino, yani maaragtay, inaan wakti la qaadano, yani maaragtay, inaan ilaalino habda da'da ay ku jiraan. Yani maaragtay, midda kale waxa waye nabiga calayhi salaatu wasalaam, caruurta aad dhashay cadaala inaa u samaysid waay maaragtay, inaadan kala jeclaan, inaadan u kala eexan. Yani waxa taa waxay keeni kartaa cadaaway keeni kartaa. Yani maaragtay, midda kale waxaad ogaataa runtii caruurtu sabir bay u baahan yihiin, dulqaad bay u baahan yihiin.
Taasna waxaa noogu daliila, yani maaragtay, maalan haddaad soo qaadatid, yani maaragtay, Nebi Yuusuf walaalihiis, bal fiiri, yani maaragtay, yani iyo Yacquub aabbahood, yani maaragtay, intay Nebi Yuusuf, qisada waa dheer tahay, waqti badan runtii ma hayo, wiilkii ceel intay ku soo rideen, uqtuluu Yuusufa bay yidhahan. Horta andillaba, aabbaheen waa naga jecel yahay Yuusuf, yani waxa waaye andillaa ba layidhi isagoo dhan. Maya, yaanaan dilina, ceel aan ku soo ridnay, yani maaragtay. Ceelkii bay ku soo rideen, aabbahooday u imaadeen marka iyagoo oynaya, yani waqtiga cishaa, cishaaan iyo waqtiga cishaa isku soo beegan. Yani been bay sheegeen, yani waxay yidhahan Nebi Yuusuf di'bi baa cunaya, yeydii baa cuntay, yani maaragta. Qamiiskiisii bay u keeneen oo dhiig le. Yani nebiga markuu qamiiskii fiiriyey wuxuu yidhi: "Allah, waryeedan xigmad badana, meel xataa ilkaheedii ay goyso male qamiis." Yani wuu fahmay inay been sheegayaan, yani maaragta. Muxuu ku sameeyey marka? Ma habaaray, ma caayey, ma cayriyey, ma keelay, yani maaragtay. Yani cunugaa waxaa laga yaaba gaangis inuu noqdo, yani maaragtay, dhiblow inuu noqdo. Waa lagu dhibayaa. Nebiyada Ilaahay baa la dhibi jiray. Yani haddaa qisatu Nebi Yuusuf aqridid, yani Yacquub wabyadad caynaahu, indhihii baa markii dambe sidii u dhibaayeen ka dhacay, yani maaragtay. Bal muxuu yidhi maaragtay markay yidhahdeen wiilka u jeclaa oo runtii yani la yiri waaba yeybaa cuntay, iyaguna ceel ay ku soo rideen, waana carruurtaadii, maxaad samaynaysaa marka? See noqon lahayd, yani maaragtay? Muxuu yidhi marka nebigu? Fasabrun jamiilun buu yidhi, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Yani waa sabraya buu yidhi, sabir baa ii eg buu yidhi, inaan sabro. Yani sabir keliya maahana, waa inaad wax ku dartaa, waa inaad dadaashaa, waa inaad carruurta u yartaa, waa inaad ka dhaadhicisaa waxaadaad gasheen waa khalad waay. Laakiin habaar, laa tadcuu calaa awlaadikum buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliga carruurtaada habaarin, si kastoo ay kuu dhibaan ha habaarin, yani maaragta. Maxaa yeelay toddobada markuu jira adaa qaban waaye, adaan wakti u bixin, yani maaragtay, adaan wakti siin. Yani waxaad ogaataa carruurtan berrito waa ka dhimanaysaa, yani maaragtay. Carruur kuu soo ducaysaad u baahan tahay oo ku yidhahda rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Waxaan ku dadaalaa guryo inaan u dhisno, dhul, yani maaragtay, tacliin sax, inuu cunugeyga dhakhtar ii noqdo oo injineer ii noqdo waa wax fiican. Laakiin ka waran hadduusan diin haysan, yani maaragtay, goormuu kuu soo ducaynaya? Maalkan iyo lacagtan iyo waxaad uga tagtay wuxuu kuu soo ducaynaya markuu waladun saalixun yidhahdo, oo waladun saalixun yadcuu lahu, yani maaragtay, yani owlaad wanaagsan ama durriyad wanaagsan oo u soo ducayso, yani maaragtay, marka la hele baad helaysaa, yani maaragtay. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaan wax ka bedelo habka, yani maaragtay. Waxaa laga yaabaa inuu afka kugu celiyo oo yidhaahdo: "War aniga qaylada iga daa, maxaa igu qaylanaysaa aniga?" Markaas: "Waryaa, maanaa ileedaa, maxaa igu qaylanaysaa?" Bal fiiri Nabiyullaahi Yacquub maxaa lagu yidhi? Ina abaana la fii dalaalin mubiin, tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim. Yani waa nebi Ilaahay, baadi baa ku sugantaa la yidhi, waa dhunsantaa baa la yidhi, yani maaragta. Bal waa nebi Ilaahay baa saa la leeyahay. Adna waxaa leedahay cunug wuxuu yidhi maanta maana dharbaaxa laga yaabaa inuu kusii daysid, yani qab kusii siisid. Yani fasabrun jamiil wallaahu almustacaan. Ilaahayna tala saarso, asbaabtana la imow oo dadaal, yani maaragtay. Midda kale waxaa la rabaa carruurta niqaash inaa u furtid, yani maaragtay. Su'aal walba uu ku weydiiyo waxaa la rabaa inaadan dhibsan baa la rabaa, yani maaragtay. Carruurta waxbay ku weydiinayaan, yani maaragtay, waa inaad soo dhoweysaa, waa inaadan dhibin, yani maaragtay. Yani qisada la sheego waa aragteen, yani maaragtay, dowladahaas Yurub bay ka dhacdaa la yidhaahdaa. Ardadii baa waxaa loo soo diray homework loo soo diray. Marka waxaa la yidhi qof walba ilaahaysa ha soo sawiraa la yidhi, ilaahaysa imagekiisa ha soo sawiro, sawirkiisa ha keenaa la yidhi maaragtay. Cunugan marka waa cunug yar waay. Odaygiiba weydiiyey marka, wuxuu yidhi: "Aabbe, waxaan u baahanahay ilaahay masawirkiisa," yani maaragtay. Dharbaaxu ku sii daayay marka. Markaasuu yidhi: "Warya, maxaad sheegaysaa?" buu yidhi maaragtay. "Ma haddaad leedahay aniga ilaahay masawirkiisa weydiinaysaa?" Markaasuu ereyo ku yidhi, yani maaragtay. Aabbahaas Allaha soo hanuuniye, weygu u tasarufo waa khaldan yahay. Wiilkii marka muxuu sameeyey markaa u diiday? Computerka Google buu galaya, maaragtay, image of the God buu ku qorayaa, wax wixii soo baxa buu print garayna, waa geenaya, yani maaragtay. Waxaa la rabay intaad tiraahda: "Aabba, soo dhowow, yani maaragtay, inta ii soo fadhiiso, annaga ilaahayna waa ka duwan yahay ilaahyada kuwa kale."
Ilaahyadan ay caabudaan diimaha kale oo maaragta sanamyada ah oo waxaasoo dhan, Ilaahayna lama arki karo, sawir ma gaaro, wax la sawiri karo maaha, laysa ka mithli. Yani waxaa la rabay inuu u fadhiisto cunugii, u sharxo oo arrintaas u keenay. Yani maaragta, midda kale, qudwa xasana lagaa rabaa. Haddaa aabba tahay, carruurta aday ku fiirinayn. Macquul miyaa sigaar baan cabbaa, carruurtana waxaan leeyahay sigaar cabbin? Yani maaragta, laa tanhaa can khuluqin wa ta'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ceeb bay kugu tahay adoo sigaar cabbaaya inaa cunugii tiraahdo, "Waryaa, iska daa sigaarka." Hal maalin hadduu cunugu ka arka adoo been sheegaya, yani maaragta, hal maalin keliya, yani waa yaabaya maaragta. Saas intuu kuu fiiriyo leeyahay, "Kaale, aabbaba waa sameeyaa, hooyaba waa samaysaa." Yani maaragta, yani waxaa dhacda hadda ka hor qiso. Albaabkaa la soo garaacay, qof baa soo garaacay, inuu soo galuu rabay. Hooyadii baa marka waxay ku tiri, "Ma jooga ku dheh, hooyo ma joogta ku dheh, hooyo ma joogta ku dheh." Yani waa cunug yaroo miskiina. Markaasuu yidhi, "Hooyo waxay leedahay, waxaad tidhahdaa hooyo ma joogto." Yani qofkii buu ku yidhi albaabka soo garaacay. Beenta ka waran? Xijaabka haddaadan adiga qaadan, hooyo haddaad tahay oo markaa baxaysid, maasha Allah, ziinadaada iyo quruxdaada bannaanka u soo saartid, gabadhaada ma dhihi karta xijaabka qaado? Abadan, abadan. Waa inaad yani Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Horta qudwo ma tahay adiga? Yani maarata, war waxaan iska daaya oo beentaa sheegina oo waxaana samaynina, adigana aad samaynaysid. Yani maarata, ayuha alab, ma rabtaa inaad caruur tarbiyeysid? Ilaahay bari, qudwaha lagaa helo, wakti sii caruurtaada. Yani maarata, xaggee u socotaa? Yani maarata, shaqo kaliya maaha. Waa ku guulaysanay jirkooda inaan dhisno, kaba dhowr boqolo usoo gadno, cellular phone kun iyo lacaga usoo gadno, laakiin caqiidadooda aawe? Ma la socotaa maanta carruurteenni qayb ka mid inay gaaloobeen, inay mulxidiin noqdeen, yani oo diintiiba ka tageen? Yani in masaajidka la soo wacayo le, "Sheekhow, wuxuu yidhi cunugayga, I don't believe the Quran." Yani maaragta, maxaa keena taas? Maxaa lagu gaaray heerkaas? Maxaa yeelay waalid haddaan nahay waan ka gaabinay runtii, ilaa man raximahu Llahu. Yani maxaan ku jawaabi doonaa maalintii yowm alqiyaama haddayna yidhaahdaan, "Aabbow, waalidkan baa waddan gaale igeeyo, igu dhalay, haddana wuu iga mashquulay, wakti ima siin"? Maxaan ku jawaabi doonaa? Waa in jawaab lagaa rabo. Yani maaragta, barwaaqo waa taallaa wadamadan qarbiga, maasha Allah, markaa jirata dhakhtarkaa rabta aadaysaa, laakiin caruurteenna aawe? Kuwaas imisaa naga xiran, imisaa nala ka dilay, imisaa naga dhimatay, imisaa gaangi naga ah? Intaasoo dhan baan rabnaa inaanan ka quusan. Yani maaragta, su-aasha ugu adag oo runtiina la weydiinaya waxaa waaye, carruurta ma cayrinaa guriga? Ma ka cayriyaa guriga? Yani maaragta, maxaa yeelay khatar buu igu yahay. Ka war cunugaago khamraysan hadduu guriga soo galay, yani maaragta, see ula dhaqmi lahayd? Yani maaragta, aabbaa mar isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Sheekhow, guriga hadduusan ka bixin anaa ka baxaya." Waxaa laga yaabaa aabbihii hooyada isqabsanaya. Marka aabbihii wuxuu leeyahay hala saar, habartiina waxay leedahay waa naxariis badanta, maya, wiilkayga ma saaris, adaa baxaya intuu bixi lahaa. Yacni khasaara, labadii waalid waa isku dhaceen. Cunugii ma anad maxaa u diiday in la wada fadhiisto labadooda walba, in loo shiray ahayd, la yidhaahda, "Haye, caruurteenna yaa xoogaa saan ah, yaa kan ah, yaa kan u leexan, yaa duruusta ku fiican, yaa kan ku fiican?" Yani alxamdulilah, report cardkiisaan akhriyaa, maasha Allah, ee student ee waay. Diintiisa aw? Ma la socotaa? Yani saaxiibadiisa ma la socotaa? Meeshu galo ma la socotaa? Waxa lagu shubo oo maaragtay fikraddiisii. Yani waxaa laga yaabaa Soomaali cunugu inuu yahay, yani maaragtay, aad baan wallahi waxaan ula yaabay cunug 18 sano jira oo af Soomaaliga aan ku hadlayna, yani hooyadiisna Ingiriiskii kula hadlayso. Yani maaragtay, aawe af Soomaaliga cunuga? Soomaali ma yaha markaan Soomaali baran? Sheekho waa kan waa ama adigii baaba Ingiriis jajaba kula hadlaa. Yani maaragtay, Ingiriiska wuu baranayaa ama Faransiiska wuu baranaya ama waddankuu joogo, laakiin adiga guriga waxaa la rabaa inaa af Soomaaligii, dhaqankii, qofkii inuu u dhowaado dhaqankii, yani maaragtay, diintiisii iyo dhaqankiisii inaad labadaba, yani maaragtay, runtii u ilaalisida. Yani maaragtay, marka yani waxaa waaye Ilaahay horta ha noo fududeeyo had iyo jeer ducada inaan ku dadaallo. Yani maaragtay, laakiin carruurta waqti hala siiyo, waqti hala geliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Yani markaan waqti gelino oo ku dadaalo saan cuntadooda iyo iskuulkooda iyo ugu dadaalo, caqiidadooda inaan u ilaalino, maalintii yowm alqiyaama, wallahi aladii laa ilaaha, lagu weydiin maayo muxuu jaamacad uga bixi waayo, muxuu kan u samayn waayo, muxuu ka u sameeyey, laakiin diintiisaa lagu weydiinaya, ma ku barbaarisay diintiisi? Yani maaragta.
Waa arrin u baahan yani juhd u baahan. Markaas baan odhanaynaa Ilaahay qofkuu rabuu baadiyeeyaa, qofkuu rabuuna hanuuniyaa. Waa sax, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii nebi Ilaahay buu ahaa, haddana yaa bunaya, waa kaas, waa gaaloobay. Laakiin nebigu waa dadaal. Intuu dadaal, adiga intaad dadaali kartid dadaal, yani bee'a fiican iyo meel fiican iyo maaragta u samee. Xaafaddu hadday kugu xun tahay oo dadka khatar aad gelaysid, ka guur. Yani Ilaahay baa risqi badan, may guri raqiisan ku jiraa, meelaan aadamahaya. Yani maaragta carruurta Soomaaliya ma geynaa? Dhaqanka ma soo baraa? Yani maaragtay xataa carruurta Soomaaliya la geeyo af Soomaaliya ku soo hadlo, horta waa ka soo faa'iidaystaan. Yani maaragtay marka yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaan kusoo koobayaa quu anfusakum wa ahliikum naaran. Wallah hawl baa noo taalla. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa na weydiinaya carruurtan. Yani maaragtay war intii xabsi naga gala waa naga galeen, intii gaangis naga noqoto waa naga noqotay, bal intaanan daba qabanno, intaasna aanan ka harin, mucaamalo wanaagsan kula dhaqan. Yani maaragtay kaas khamrada soo cabay haddaad inta tiraahda kaala aabba soo qubayso, labada dan ka dhunkatid, balii imow dheh, aad waanisid, yani maaragtay aad kaa arkan raxmad kaa arkay, yani maaragtay bee'ada ka bedeshid, yani maaragtay waxbaa laga yaaba. Laakiin markaad qaylo iyo dagaal iyo dil iyo intaas yani waxba lagu keeni maayo. Yani maaragtay Ilaahay waxaan ka baryaynaa rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyunin wajcalna lilmuttaqiina. Ilaahu noo hanuuni. Yani maaragtay annaga gacanteena waxba kuma jiraan, waxna ma qaban karree, Ilaahu nala qabo oo nala hanuuni oo dariiqa saaxiibka xun nooga reeb. Ilaahu Qur-aanka jeclaysay oo diinta dhexdiisa baarina Ilaahay nooga dhig. Kelimadda intaasaan kusoo koobaynaa maanta. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.